Ilmahan yaroo masaakiinta daaroodka ah oo meelaha ku fulayna warkooda waxba ha ka farin, ma fahamte? Saa u daadaysan oo ku mahadsan tahay. Waxaas markaa meel ku aragto si caadi oo saaxiibtinimo u sheekaysan kartaa, laakiin arrimahaada kale iyo arrimaha
Ani nin qadiidiisa banaanka taa fiiri, ani nin libaax ku facana miihi, nin libaax lagu dad u hogaansadana miihi. Aniga mowqifaa uu soo galay, mowqifkaygana inaan gaara uu soo gala maya aniga saaxib.
Bes adi noo xir, adi aan wada hadlayna, kadib aan ku wada qaadanayna.
Aniga qofkayga u heli maayo. Libaax jeceel iyo dad jeceel, libaax jeceelna aniga, libaax jeceel aniga ima hayso. Aniga nin Ilaahay fiiri, Daahirow, dhaqaale la'aan ima hayso, hanti waa haystaa, alxamdulilah. Laakiin meeshaan qadiyad iyo waxaa lagu joogaa si karaamo leh iyo dadka in la isxushmeeyo. Haddii ani in adeertay aynay xushmeyn TikTok, war wan meeqa sanaa ku jiraa? 3 sanaa ku jiraa. Waaga koowaad anoo qolka soo furaa galmax ma arag. Waaga ubax challenge xataa igu buuxin. Anoo qolka soo furaa ima diraa dhaha yaa arkay.
Bes adi halkaas anaa xalnaayo, markaa anaa xalnaayo, adi noo soo Noo soo xir qolka.
challenge xataa igu buuxin weligood. Wax dheef Haddaan wax dheef rabo markaas mar war raacay tami lahay.
Bes adi qolka noo soo xir, anaa xalnaa hawshaas.
Ma macallin, aad iyo aad baa mahadsanta macallin, insha Allah.
Hay madaxweyne Afrax nala hadal hay.
Ismaan ogeyn, ma waa wada hadlaan, waa ismaqalay, ismaan ogeyn aniga asagu Daahir in baana kugula hadlnay, sharaf iyo karaama leh inaan macallin dheeraad tahay.
Waaya.
Noo soo xir, wada
Cabduu soo bax, soo bax, intiina kale 1600 soo baxa qolka.
Ika ciyaalku waxaa meesha ku ganuunacayana waa ogay hiidka gaaray. Cabdullaahi baa xoogaa saakay arrintii ka hadlay. Waa arrintaa darta aad Soomaalinimada uga hadlaysa Daahirow. Ninay aad baa u jilicsan tihiin, dabadiina daditaanka ka baahan, waxaaba meelahana ku soo ordinina, jaanisyaanaha ka faa'iidaysanina, dabadiina dad midda hadda hiidku in la gaaro aad leedihin Cabdullaahi aad baaki duurba uga faa'iidaysataanna waa midda Daahir Cali oo social media ugu weyn ulaa. Gabadh waa gabar Soomaaliyeed, Soomaalinimo ha loogu heliyo. Laangaabiyaad tihiin, dabadiina dad garaacdiina keento meesha yaan waxba ka sheegin.
War kuwaas ma aqaan aniga, kuwaas waa kooda kuma jira kuwaas xaar.
Fiiri, dhalinyarada Doofaar yar.
Maxaa ka dhacay?
Gabdho badanna way soo waceen oo six, gabdho badanna way soo waceen oo six baggaagay ka heleen. Markaan yidhi WhatsAppka macallinka ayaa waxay leeyihiin bal lagu soo xir. Aad baan ku salaamaya Laandheere.
War Telegramka live soo gala.
Cabdullaahi ma garad.
Telegramka live soo gala, qofka sii gus rabta in loo siigeeyo.
Dhegeyso horta, sug, sug macalin, sug macalin. Horta waxaan rabaa inaan u sheego Okay, annagaa dhamaysan.
wada hadlaynaa, wax walba dhamaysanaynaa.
Horta waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed, gabadha Bilan Cusmaan arrinkeedu waa arrin Soomaaliyeed, waana gabadheennii. Wax oo siyaasadda lama geli karo, waana taageersannaha, waana garab joognaa. Ninkana caawil kuhaan u qaadnay.
Cabdullaahi saa kuu falanqeeyey intaas uun hiidku iga
Marka arrintaasi geli mayso, annaga siyaasadda geli mayno. Majeerteen iyo daaroodnimo iyo ku-xumayna agteenna ma aha. Gabadha, gabadh kasta oo Soomaaliya waa gabadheennii, gabadhaasina gaal bay ishayaan, waana garab joognaa. Marka taas Soomaalinimadeennu annagu siisamayna hebel iyo shibere iyo qof yar oo doofaar yar yare, doofaar yar yare. Intaan aniga joogo waxaa wadiin meeshaan ka shaqaymayaan. Marka waa mahadsan tahay. 1600 Borama Boy iyo Cabduu iyo soo raaca maktabad Qur'aan Kariimka ah oo kitaabo la xurmaynaya aan ka qayb galno Ilaahay dartii. Intiina meesha joogta soo baxa, qolka wiilka Suhayl yidhaahda ii imaada insha Allah. Halkaasaan 10 daqiiqo ku aruuraynaa, kitaabadaasaan xurmaynaynaa, ajiraan shaqaysanaynaa. Ka ninkaana wax allaali wuxuu u baahan yahay, wuxuu ku qancaana u samaynayo. Qolkan waa la xiraya insha Allah.
Ma diyaar waa saas waaye.
Haye, qolka xir.
Telefon ku Telefon ku hadlo yahay daaro.
Qolka noo soo xir. Balaayo isku shubay, wax isku shubay yihiin.
Buriyo waxbuu isku shubay.
Okay.
Haye.
Duurbow, waa Daahir baan raacaynaa.
Haye, noo soo
Aniga dhegeysta horta hadalkii.
kitaabadaasi arrinta waaye, waa Dhamayso.
Okay, diyaar waaye. Aniga qolkan maalin walba waa ii furnaa. Arrintan diifli aniga naga dhexayso anaa soo gabagabay. Hadduu Daahir soo gabagabay waaye xataa iyadaa iska dhammaanayso. Qolka aniga waa ii furnaa. TikTokan aniga gaalkan hadduu xiray xataa mid kale ka dhinac furaha, ma fahantay? Marka boqoro waa mahadsan tahay.
Haye, noo soo xir imo.
Inaa iskaraameena oo maanta dadaan iskaga dhownahay, Daarad waa iga dhowdahay, Hawiye kale waa iga dhowdahay, Hiraab waa iga sii dhowdahay, ma fahantay?
Anaa hawsha anaa ka dhamay.
Marka aniga meeshaan dhiiqa inaan dhiiqaysto, dhiiqada la sheegaayo af kale dadka u yaqaaniine, inaan dhiiqada sasmaa kusoo qubaysta aan u talagalay niyow Soomaalida inta iskugu keeno. Aniga diifle meelaan iska saaro. Aniga Galmaaxow, Cumar Galmaaxow, way maqlaysiine.
Kula gudbaan baa fali doontaa.
Cumar Galmaaxow, way maqlaysiine. Wejiga Ilaahay suma wallaahi hal nin ma qabtiin, hal nin ma qabtiin oo afkiina ku hadli karo. Maanta intaas waa idin xiirinayay, intaas waa idin shibanaayay, daaroodaan la xifaaltamayay, game la dheelaayay, weligii ubax challenge xataa ima buuxin. Wax saas oo taa idinkama xumeen, waa idin sharfaayey, waa idin jeclaay, idinkama xumeen. Laakiin diifle maalinkaa raacdeen oo haddana iga sii hiiliseen, maalinkaasa aniga aa iskii soo dhigay. Marka waa noo taala insha Allahu tacaala.
Hadduu Alla yidhaaho, Daahir, insha Allah waa ku salaama, insha Allah waa qolka waa xilina hadduu la yidhaaho.
Mahadsan tahay, sharaf iyo karaam, waan wada hadlaynaa, dhib ma laha, insha Allah noona xir markuu hadda.
Haya haya, insha Allah waa xira, waa xira.
Masaajidkaas arrintiisa dhameeyaan kusoo wacaynaa. Sharaf iyo karaam, thank you.
Haya haya.
Idinka Ciyaalka meesha wada dhabacnaayo.
Haya, insha Allah. Haya, insha Allah, insha Allah, haya haya.
Adaan ku sugaynaa, kor nagu xirba.
Waa xira, waa xira, waa xira, waa xira, waa xira, waa daalnahay,
Marka anaa hawshaas gelaya, anigu kalsoonow, hawsha anaa gelaya. Qolka noo soo xir.
Ninkaas Daahirow, aniga ama aan kala helno fuyuus.
Aniga anaa meel kaa saara, soo gaarina.
Nin waxaan rabaa Beeshiida oo hadli kara inaan noqdo, ma fahantaadi?
Ah, Duufle anaa meel kaa saara. Mar dambe hadduu Duufle kula hadla, anaa ka mas-uula arrintaas, halkaasaan kaa marnaa.
Diife aniga ana meel waa iska saari karaa haddaa meel saaraysid, aniga daadgoy waa, laakiin aniga inaan reerkayga aan u hadli karo ee dadkayga dad hadli kara yihiin ee wax yihiin inaan tuso oo meel iska marsiyaan rabaa. Macamlayaasha ha raacaan, qofkii raacaya ha raacay, I don't care, waxba igama gaarin.
Allah, adiga mar kastaba si wax kastoo dhaca ha isqaawin. Mar dambe wax kasta oo dhaca ha isqaawin. Haddaa isqaawiso, ilmahaaga daawana aabbaa tabugta.
Sababtoo ah dadka is not listen me, dhegeysan maayaan. Inay dhegeystaan ee qasab fiican ugu dhegeystaan rabaa aniga dadka qasbacan ugu.
Laakiin ilmahaaga daawana, 30 hata, 30 hata, 30 hata, ilmihi daawana, maxaa la sameynaa beri?
Asigaba Telegram ku yeela, qiimo yeele, Telegram ku yeela asigaba.
Maya, Fiiri, adiga 30 hata, adiga taadaan ka hadlaynaa mustaqbalkaaga.
Maxaa ku dhacay?
30 maadaama aad tahay, noo buuq, noo dagaal, waa la xalinaa wax walba. Anigu kalsoonow.
Maya, anigu ku kalsoonahay, si fiican aan kugu kalsoonahay. Midda kale dadkan oo meesha oo
Midda kale anaa la hadlaayo, anaa jufo jufo ula fadhiisanaya arrimaha, ma fahamta? Anaa kala hadlaayo.
Maya, horta arrimo kale oo badan waa jiraan, laakiin si private inaan kugu sheego oo waxyaalo badan waa jira oo si private oo waxyaalo loogu talagalaa jira iyo wax public ah.
Ay bareefa diyaar waay.
Arrinta waxyaalo badanaa jira, Daahirow, oo public lagu sheegi karin.
War dadkan Hawiya Hawiye mataqaana, Hawiye, qof Hawiya oo fiiray respect ma jiro, saaxib.
Ceeb ay tahay in lagu sheego.
Hawiye waa dad aad u dhib badan, ma fahmi? Hawiyuhu garasho badan ma laha, ma fahmi? Kaligaa ma aha qaldame. Cabdullaahi Dufle dadka wax ku mahaysay, waxuu ku haystaa, waxba ku mahaysto, waxaan oo iska hadlaya. Marka anaa, laakiin anaa hawshaa dhex gelayo.
Yani ninkaan wuxuu yidhi ciddaa anaa u jawaaba, cambuuladeed cunaaya, cidoo kale ka raadso oo cad oo cadcadoo yidhi. Waa uu aamusay, waa iska aamusay, dib waa iska dhahay. War aniga saas aad tahay, 24 hours TikTok ma fadhiyo. Sometimes mararka qaar aan soo galaa, halkii maraan soo galo inaan ku laandheeray oona kibraaniyo sanka ka hadlaya inaan ka baxaan rabaa. Aniga reerkii aniga aan ka dhashtay, war fiir Daayro, nin kasta oo qabiila meesha ku joogo, nin adiga nin sacda haa tahay, biliga maanta sacadnimaa ku joogtaa, nin public figure haa tahay, Soomaali u dhexayso, qof walbo oo u dhexeeya tahay, saasoo taana nin beeshiisa moogtaa ma tahay. Aniga war fiiri, aniga yaana, who is me? Aniga ah, war aniga nin Cumar Galmaaha oo dhashtay oo biri dhiiggiisa u dhima kara ma ah. Sababta aniga oo Diifle ee iga nacam leeyahay Cumar Galmaax, sababtaas ma tahay? Waa views, this views anaa keensanayno. Haddaan rabo aan ku dhex siigeyso, Daayro, meesha inaan ku dhex siigeyso, views keensado oo isku qaawiyo, wax walbaan u sameeya views niyo. Sababtoo dadka ninkaa wuxuu ugu liidaya ugu waxay yahay waa views. Viewsna in la samayn kara inaan tuso. War dadkaani oo sharaf ma laha, niyo TikTok joogo, qadiyad ma laha, qadiyad ma laha. War in adeertaa waxay kaaga hiilinaysa ninkaas views waay. In adeertaa adig kula dhalatay waxay kaaga hiilinaysa waa ninkaas views. War aniga af Soomaali waan aqaana, taariikhdaydana waa aqaanaa, deegaankayga iyo dalkayga dadkaygana waa aqaanaa, laakiinse views in laga hiiliyo nin asaagayga, taas waa aniga waxaan u arkaa sharaf daro. Sharaftaydana wallaahi bila tala waxaa igala qiimo badan, sharaftayda waxaa igala qiimo badan nin facaa ah gabar walaashaa kaaga hiilis, wax walba oo samayso waa u sameynaa daa'iro, wax walba u sameynaa views saan u heli lahay views oo aan ku bahdila daa ninkaas Cabdillahi Diifle aan dhulku aan kula galo waa sameynayno. Dhilla dhilla dhashay ee kaniisada ee aniga ila dhalatay aniga ninkaas.
Dagaalka hadda anaa ku jira hawsha, aniga anaa hawsha ku jira, aniga igu aamin. Adiga ha dagaalamin, jooji dagaalka. Aniga igu aamin, Cabdullaahi anaa meel kaa saara. Aniga waxaan ku yidhaaho waa biikama dhibcaan. Cabdullaahi iyo qof kasta oo mudulooda ood wax ka tabanayso, anaa ku tusaa inay meel kaa fuulaan. Hadalku moogta meel u dhintuu leeyahay. Midda kale, views maa weeye, annagaaba ku diyaaray, annaga odayaasha dhameeda markaa u baahanta, annagaa noo wacay oo ku imaahayna, ku sheekeynaa, waanu qolkaan ku qabaynaa sheekooyinka iyo qosolka. Wax kaa halaabaa, saaxib, ma jiraan meeshaan. Wax kaa halaaba ma duurka macalin kaleba anaa xalliyay howlihiisa dhan, waa xalliyay macalin kale.
Macallin kale wax buuqa maa ka maqash? So okay ma noqon.
Ha ha ha.
Ciddaan Hawiyaha Abgaal kuma sii jirto. Abgaal waa taqaanaa adi. Hadda xalay ma wax Abgaal inta ku yimid ku dhahaya qolka xira aragt habargiira kuwa timid waa aragta habargiisa wada ordaysay anoo qol oo
Abgaal maba ii imaan karaan. That's why aan kule Abgaal aniga nimaan la sheekaysan karo Abgaala, wallaahi bilaahi tala inuusan jaran kobtiidaan ka aqaan nin Abgaal.
Xalay anoo masaala masaajid kitaabo xurmayn iyo Kitaabo lacag lagu xurmeeya aruurinaynay iyo meel maktabadoo la dhisaayo anoo saarnaa hani gorod soo wacday adeer duur duur boy burbaleemaa haysta horaan ka soo degay, ma fahamta?
Public figure oo aqaano iniyo. Aad iyo aad. Mida kale aniga waxaa tahay weliga maanta dad oo waxaan ahay beriga waxuu ahay deegaan ahaan iyo dar ahaan isku xigaanahay oo dadku waa iskaga dhowdahay, ma fahanta? Laakiinse nin Abgaale oo maanta aan dhegeysan kara ma jiro kulligood inta.
Xalab maxaa isku shubtay?
Kulligood waxay isleeyihiin
Xalab maxaa isku shubtay? Maxay ahayd waxa oo cadcad oo isku shubtay? Maxay ahayd? Maxaa isku shubtay? Isku daadis ma waxbaa marsatay mise waxbaa isku shubtay bur?
Nio bur laa marsadee, ana hadda ooyaa rabo inaan kusoo qubaystabo.
Waxaa la yaabay adoo oo ku camal waagaa ku arkay adiga dhan waa ismasho ku aqoon qofka ayaa waaslee.
Ibna soo dhawo dhiiga.
Oo ku camal adiga dhan waxaa
Fiiri. Aniga hadda bur laa marsadee, ooyaa rabo inaan kusoo qubaysto. Midda kale horta kaaga faallooday, horta Abgaal, niman Abgaalka yidhaaha waa niman inta u ee ka jeclaan waa waxay isleeyihin duur boy haddaa u tagtid wuxuu israaqado hela. War ana israaqad uma baahan, I don't need israaqad, inuu israaqad Ilaahay ha baxshiniyo. Laakiinse